Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul Wasaare Rooble oo soo afjaray murankii u dhexeeyey mas-uuliyiinta gobollada waqooyi. NISA oo howlgallo ka bilowday xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo heshiis malaayiin dollar ku kacayso la saxiixatay Qaramada Midoobay iyo Talyaaniga. Waa kuma guddoomiyaha degmada Buulo Burde loo doortay iyadoo weli xiisad halkaasi ay ka taagan tahay? Kenya oo qaadaysa tallaabo cusub oo Soomaaliya ku wajahan kadib bilo xiise leh oo lasoo maray. Dowlad ugu hanjabtay muwaadiniinteeda in ganaax lacageed la saari doono haddii u safraan Soomaaliya. Kooxo hubaysan oo hanjabaad u dirtay dowladda Turkiga. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saartay, asxaabtaadana aad u share garayso. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo farageliyey xiisadda ka dhex aloogan xildhibaanada gobollada waqooyi ee dalka isku haya maamulka guddiga doorashada gobollada waqooyi, kuwa oo iyagu laba garab u kala jabay. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaana waxa uu la kulmay xildhibaanadaas kadib markii xubno ay soo kala magacaabeen Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ee guddiga doorashooyinka ay u kala doorteen laba guddoomiye, iyadoo xubnaha uu soo magacaabay ra-iisul wasaaruhu ay la safteen garabka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi kala hadlay khilaafka ka taagan guddiga doorashada maamulka Somaliland, waxa uuna u ballan qaaday in doorashada kuraasta loo maamuli doono si hufnaan ah kana fog isjeclaysi iyo eex, sida uu ku sheegay qoraal lasoo dhigay xafiiskiisa. Xubnaha la kulmay xildhibaanada ee ka soo jeeday gobollada waqooyi ee dalka ayaa soo dhoweeyey kulanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu la yeeshay xildhibaanada gobollada waqooyi, iyaga oo sheegay inay diyaar u yihiin in doorashada xildhibaanada ay u dhacdo si cadaalad ah. Sidoo ka muuqata, khilaafka siyaasadda ee labada garab ee gobollada waqooyi ayaa dib usoo labakacliyey, iyadoo guddigii labada garab ka yimid ay khilaaf darteed laba hotel kala degan yihiin. Arrinta ugu weyn ee la isku hayay ayaana ahaa in doorashada guddoomiyaha guddiga ay ka qaybgeli doonaan saddex xubnood oo xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo magacaabay, taas oo ahayd inay qabtaan garabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Lama oga khilaafka u dhexeeya guddiga doorashada maamulka Somaliland inuu wax ka bedeli doono kulanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu shalay la yeeshay xildhibaanada gobollada waqooyi. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku sugnaa xildhibaano ka soo jeeda gobollada waqooyi iyo mas-uuliyiin kale, kuwa oo iyaguna hoteelo kala duwan degay kadib khilaaf muddooyinkii ugu dambeeyey iyagoo dhexdooda ka jiray. Cabdi Xaashi Cabdulaahi garabkiisa ayaana iyagu waxa ay doorteen guddoomiye guddiga doorasho, iyagoo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar garabkiisuna iyagay doorasho kale ay sameeyeen. Weli waxaa socda dadaallo xoogan oo loogu jiro qaabkii loo dhammayn lahaa murankaas dabada dheeraaday ee u dhexeeya mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobollada waqooyi, kuwa oo iyagu ilaa ay hadda ah maamulka keliya ee aan soo dooran guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen oo ka imaanaya deegaanada maamulka Somaliland. Dhammaan xarumaha kale ee dowlad goboleedyada dalka ayaa waxaa iyagu hadda ku wada sugan xubnihii loo soo doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ee heer federaal, waxaana sidoo kale la filayaa in maamulka Somaliland guddiyada ka imaanaya dhowaan si cadaalad ah oo nabdoon loogu doorto gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. NISA ayaa dhankeeda howlgallo waxay ka bilowday qaybo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda howlgallo gaargaar ah oo ciidamada kala duwan ee dowladda ay ka sameynayaan magaalada, kuwaas oo guri guri iyagu u baaraya xaafadaha. Howlgalladan ayaa waxaa sameynaya ciidamo ay ka mid yihiin kuwa sida gaarka u tababaran, kuwa oo guryaha inta dadka ay u garaacaan ka dalbanaya in dadka degan ay baaritaano iyagu ku sameynayaan. Xalay waxaa howlgallada laga sameeyey degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyadoo xilli dambe ay ahayd markaasi. Howlgalka NISA ayaa waxaa la sheegay inuu amray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin, kaa oo shaki badan ka qaba ciidamada Badbaado Qaran oo usoo guuray xaafado ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana qoryaha iyo hubkooda kala soo dhigtay guryo badan oo ka agdhadhow madaxtooyada Soomaaliya. NISA ayaa sidoo kale waxay cabsi weyn ay ka qabtaa in Al-Shabaab ay ku dhex milmaan shacabka, waxaana xogo la helay ay sheegayaan in magaalada lasoo geliyey dad badan oo ismiidaamiyaal ah, islamarkaana doonaya inay isku qarxiyaan xarumaha dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgalladan oo si dardarle u socda ayaa waxaa lasoo bandhigi doonaa natiijada kasoo baxda, balse waxaa la sheegayaa in mararka qaar ay dad ka wadanayaan guryaha ay baaritaanada ka sameynayaan ciidamada ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay martigelinaysay falal amniga liddi ku ah, taa oo ay fulinayaan asgar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa lagu xantaa inay tahay mid aad ugu dhow madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana si sharciga waafaqsan aysan ugu shaqaynin shacabka Soomaaliyeed. Xiisad ayaa weli waxay ka taagan tahay magacaabista guddoomiyaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa wareegto uu soo saaray guddoomiye cusub uga magacaabay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Wareegtada ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa Axmed Mahad Nuur loogu magacaabay guddoomiyaha degmada Buulo Burde, halka xilka guddoomiyaha degmadaas Faysal Xaaji Aadan laga qaaday maalmo uun ka hor, islamarkaana uu shaqo joojin ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Lama oga in lasoo dhoweyn doono guddoomiyaha degmada Buulo Burde maadaama ay taagan tahay xiisad ka dhalatay shaqo joojintii maamulkii hore. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sidoo kale kulan ku yeeshay xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwa oo ka arrinsaday go-aankii madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed uu shaqo joojin ugu sameeyey maamulka degmada Buulo Burde. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa xildhibaanadu ay sheegeen in wax laga xumaado ay tahay in go-aan uu gaaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed shaqo joojin lagu sameeyey maamulka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, xildhibaanada maamulka Hirshabelle ayaa sidoo kale la kulmay Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, waxayna ku eedeeyeen inuu khalalaaso ka bilaabay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, iyadoo go-aankaas uu gaaray ee ka dhalatay xiisad cusub. Xildhibaanada ayaa dhanka kale waxay ugu baaqeen madaxda maamulka Hirshabelle in si deg deg ah ay dib shaqadooda ugu fasaxaan maamulka degmada, ayna doonayaan in xaalad lamid ah midda tan Beledweyne ka jirta ay ka bilaabato Buulo Burde. Waxaa dhanka kale xildhibaano kale ku shiray magaalada Muqdisho ay madaxtooyada maamulka ka dalbadeen in dib ay ugu laabtaan caasimadda Hirshabelle ee magaalada Jowhar, oo hadda iyagu ay ka maqan yihiin dhammaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Hirshabelle oo ka armiyey waxaa ka taagneyd xiisad ka dhalatay magacaabista madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo madaxweynaha kale ee maamulka Cali Guudlaawe Xuseen. Weli waxaa halkaas ka taagan xiisadaas, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaas laga soo warinayay falal ka baxsan amniga oo ay geysanayaan kooxda macawiisleyda ah ee hogaamiyey Jarnaal Xuud. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaana hadda waxaa ku sugan ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwo kale ee jabhadda Jarnaal Xuud. Waxaana sidoo kale la sheegay in maamulka uu doonayo in Buulo Burde ay noqoto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo kale. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaana shaqo joojin waxa uu ku sameeyey guddoomiyaha degmada Buulo Burde Faysal Xaaji Aadan iyo labadiisa ku-xigeen sababo la xiriira khilaaf muddooyinkii ugu dambeeyey u dhexeeyey iyaga iyo maamulka Hirshabelle. Xaaladda degmada ayaa hadda waxay tahay mid kacsan, waxaana dadka deegaanka ay wajahayaan marxalad cusub iyo khilaaf dhinaca maamulka ah oo mar kale soo cusboonaaday. Hirshabelle ayaa waxaa kusoo noqnoqday isqabqabsi dhinaca haba ugu badnaada gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, lama oga ilaa iyo hadda waxa ka dhalan kara go-aankan cusub, maadaama weli Buulo Burde ay ku sugan yihiin guddoomiyihii hore ee degmada iyo labadiisa ku-xigeen, kuwa oo maamulka Hirshabelle iyagu kasoo horjeestay. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa bilaabay safar cusub oo ay dib ugu dhisayaan xiriirkooda kadib bilo ay u dhexaysay xiisad diblomaasiyadeed oo xooggan. Soomaaliya ayaa dhammaadkii 2020 xiriirka diblomaasiyadeed waxay u jirtay dowladda Kenya, iyadoo ku eedeysay in faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha, islamarkaana ay dhaawacayso madax bannaanida dalka. Xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ayaana shalay waxa uu la kulmay safiirka Soomaaliya iyo Kenya Maxamed Axmed Nuur Tarsan, iyagoo ka wada hadlay xiriirka labada dal. Kulanka oo ahaa mid albaabadii ay u xiran yihiin ayaa waxay labada dhinac ay ku sahmiyeen dhinacyo cusub oo ay ka wada shaqayn karaan labada dal iyo in la xoojiyey xiriirkii horay u burburay. Sidoo kale, afhayeen u hadlay dowladda Kenya ayaa waxa uu sheegay in Nairobi ay ka dhistay guddi baara arrimaha sababay khilaafka labada dal. Ogana ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in guddigan ay sahmin doonaan hanaanka diblomaasiyadeed sida lagu xallin karo arrimahan dabada dheeraaday ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana uu goor horeba sameeyey horumar. Bishii Juun 2021, wasiirada arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa isku raacay inay dejiyaan dib u furista safaaradda labada dal, taas oo ay ku guuleysteen markii dambe. Muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya ayaa waxa waa mid aad u xun, iyadoo taasi ay sababtay khilaafka u dhexeeya muranka hareeyey biyaha Soomaaliya ee dowladda Kenya mar hore ay damacday. Kenya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay xiriir aan aad u wanaagsan aysan la lahayn dowladda Soomaaliya, balse waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo ifbaxayay wadahadallo la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Kenya, taa oo ay garwadeyn ka tahay dowladda Qatar, oo iyaduna muddooyinkii ugu dambeeyey dadaal xoogan ku bixinaysay qaabkii loo dhammayn lahaa midmadowga siyaasadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya heshiis ku kala saxiixday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya Ambasador Alberto Fici iyo ku-xigeenka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyo sidoo kale madax kale oo ka socotay hay-adda kale ee lagu magacaabo Indo ee Soomaaliya ka howlgasha. Waxaa madasha lagu daafuray laguna saxiixay mashruuca kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga iyo warshadaha, Xildhibaan Cabdicasiis Ibraahim Aadan iyo mas'uuliyiin kale, waxaana mashruuca ku baxaya lacag dhan $2 milyan oo ay ku deeqday dowladda Talyaaniga. Dhinaca kale ayaa waxauu mashruucan ahmiyad gaar ah u leeyahay horumarka qaybaha iyo hay'adaha kala duwan, kuwa oo wax ka soo saara dalka sida beeraha, shaqo abuurka kalluunka, taageeridda hal abuurka ganacsi, horumarka kaabayaasha dhaqaale si ganacsatadu ay wax soo saarkooda ugu dhoofin karto dalka dibaddiisa iyo guud ahaan horumarka ganacsi ee Soomaaliya gaartay. Mashruucan ayaa waxaa hirgelinaya oo hogaaminaysa hay'adda lagu magacaabo Indo ay ka howlgasha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku jira hay'adda kale ee lagu magacaabo FAO iyo hay'adda kale ee sidoo kale lagu magacaabo ILO oo kaashanaya wasaaradda ganacsiga iyo beeraha iyo kalluumeysiga iyo shaqada shaqaalaha. Mid ka mid ah dowladaha shisheeye ayaa waxaa iyagu ay dadkooda shacabka ah ay kaga digeen inay u safraan Soomaaliya, iyadoo sheegtay in lagu ganaaxi doono lacago. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Koonfurta Kuuriya ayaa dhowaan waxa uu soo saaray digniin ku wajahan cawaaqib ay ku mutaysanayaan muwaadiniintooda u socdaalaya dalal Soomaaliya ay ka mid tahay iyo waddamo kale. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in muwaadiniinta ku xadgudba amarkaasi ee socdaalka ku tegaya Soomaaliya, Syria, Ciraaq, Afghanistan ay mutaysan karaan xabsi hal sano ah ama ganaax lacageed oo dhan 10 milyan oo lacagta Koonfurta Kuuriya ah ee loo yaqaano won, una dhiganta $3,837 oo Maraykanka ah. Ganaaxaasi ayaa waxaa lagu lifaaqay sharci u degsan dalkaas oo lagu mamnuucayo in loo socdaalo wadamada hadda laga digay. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay bilowday asbuucan muddo 6 bil ah inay ku kordhiso xayiraadda dhanka socdaalka ah ee horey loogu soo rogay muwaadiniinta kasoo kala jeeda dalalka Soomaaliya, Ciraaq, Yemen, Syria, Libiya, Afghanistan iyo gobolka kale ee koonfurta dalkaasi ku yaala ee Filibiin lagu magacaabo. Soomaaliya ayaa waxaa xayiraadaasi ay saarneyd tan iyo sanadkii 2007-dii, sida ay shaacisay wakaaladda wararka Koonfurta Kuuriya u faafisay ee lagu magacaabo Yonhap News Agency. Ugu dambeyntii, ururka Taalibaan ayaa Talaadadii dowladda Turkiga waxa uu ugu digay in ciidamadiisa ay sii joogaan dalka Afghanistan, iyaga oo sheegay inay arki doonaan ciidamada Turkiga kuwa xoogga ku jooga, islamarkaana ku wajihi doonaan halkaasi arrimo fara badan. Digniintan ayaa waxay timid iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo hor leh oo dagaal ah, kuwaas oo ay muujinayso Taalibaan islamarkaana inay qorsheynayso in awood militari ay kula wareegto dalka Afghanistan guud ahaanba. Taasi ka hor ayaa sidoo kale waxay imaanaysaa ballanqaadyo nabadeed, islamarkaana sare u qaadaya soo saaridda dagaal sokeeye. Maraykanka ayaana Turkiga waxa uu weydiistay in ay sugaan ammaanka garoonka diyaaradaha ee Kaabul kadib markii dhammaan ciidamada xulafada Maraykanka la ah ee NATO ay ka baxayaan dhammaadka bisha soo socota. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay Jimcihii in isaga oo faahfaahin uusan ka bixi karin in Washington uu kula heshiiyey qorshaha ku saabsan sida loo sugi karo amniga iyo maareynta garoonka diyaaradaha. Ha yeeshee, Taalibaan ayaa waxay cambaaraysay heshiiskaas, waxayna dalbatay in Turkigu ay dib u eegaan go'aankaas ay la saxiixdeen dowladda Turkiga. Bayaan ay soo saartay Taalibaan ayaa waxaa lagu sheegay in ciidan kasta oo Afghanistan ku hari kara ay u arki doonaan kuwo duulaan ku ah dalkooda. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee Nuxurka Wararka aad soo booqato YouTube-keena, subscribe inoo saar, muuqaalkana like inoo saar, asxaabtaadan u share garay si saaxiibo wanaagsan oo adigu kelimad aan u yeelano. Waana mahadsan tahay.